Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Kusoo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Barnaamijka martida iyo maanta waxaa marti ku ah Sawda Xuseen oo dhowaan tagtay wadan inta badan muslimiinta ay aada u jecel yihiin inay tagaan. Balse intaanan ka hordhicin, Sawda, aan kusoo dhaweeyey Shaaciye TV.
Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsana inaan ka qayb qaato barnaamijka martida ee Shaaciya TV. Saa sheegtayna, waxaa laga yaabaa ummad badan oo Soomaalida inay isweydiin doonto wadanka ay Sawdo tagtay wadanku noqon doonaa. Waana wadan qof walba oo muslina rajadiisa tahay inuu booqdo.
Inuu booqdo.
Waxaana ku yaala masaajidka saddexaad ee ugu qiimaha badan muslimnimada.
Qishyaraa bixisay markaasi ee Sawdo, wadankaasi haddaad inooga dhacdo ood noo sheegto wadanka aad tagtay.
Waa wadankan Falastiin, inkastoo waayadii dambe ee lagu haysto maaragtay xaqdarro oo Yuhuudda koontaroosho. Waxaana ku yaala masaajidkii barakeysnaa ee Al Aqsa. Magaalada aan booqdana waxaa la yiraahdaa, English waxay ku dhahaan Jerusalem, Carabigana Quds ama Beyt Almaqdis.
Waa hagaag. Waxaad booqatay masaajidka barakeysan, maxaad kula soo kulantay?
Wallaahi horta shucuur aada u qiimo badan waa masaajidkii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waa masaajidkii laga dhoofiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Israa Almicraaj. Waa masaajid xawaarihiisa marka aad tagtid dareen wuxuu maaragtay kuu saa'idinaya inaad maaragtay muslimnimada ay tahay shay qaaliya. Mar haddii aad tagtay dhul muslimeed oo xoog lagu haysto, mar haddii aad tagtay masaajidkii saddexaad ee ugu qiimaha badan muslimnimada, mar haddii aad tagtay wadan taariikh weyn ku leh taariikhda muslimiinta, shucuur zaa'ida ayuu kuu muujinaya. Waxaan ogahay dad badan inay Maka iyo Madiine tageen, maanta ay shucuurtooda tayda kasii maaragtay kororsan tahay, laakiinse waxyaabaha Maka iyo Madiine uu kaga duwan yahay masaajidkan waxay tahay dad yar ayaa fursad u helay inay tagaan. 90% waxaan leeyahay muslimiintu kumaba dhiirigelinsano inay tagi karaan.
khaasatan haddana Soomaalida.
Soomaalidana waaba maba usii dhowo.
Masaajidka tegistiisa ka hor maxaa kugu dhiirigeliyey inaad tagto?
Horta arrinta Falastiin iyo dhibka ka jiro weliga Allahi aad ayaan u jeclaa, especially qofka markuu saxaafadda ku jiro waa arrin aad u maqashid. Yuhuudda maanta waxay dileen qof muslina oo Falastiiniya, waxay dhib ku yeeleen qofkaas. Maanta dhan storiyadaas ayaa maqalnaa. Sanadihii ugu dambeynay intii aan joogay magaalada Columbus ama wadankan Maraykanka, waxaa aad uga qayb qaatay mudaharaadyada looga soo horjeedo maaragtay cunsurinimada lagu hayo Falastiinta ama muslimiinta.
dagaalka halkaa ku jira.
Si fiican. Asxaab badan oo wadankaas ka imaadana waa leeyahay. Taariikhda markaan aad usii dib raacana waxaan ogaaday macnaha in dad badan ay maanta garanaynin dhibka inta uu gaarsiisan yahay, dhibka lagu haayo Falastiinta uusan keligood gooni u ahayn, oo qof kasta oo muslimiina ciddaasi aysan jeclayn Yahuudda. Waxyaabaha haddana igu sii dhiirigeliyay waxay ahayd, saad la socoteen, Allah u naxariista hooyada ayaa dhowr bilood ka hore geeriyootay. Waxyaabahan rabayna waxay ahayd saddexda masaajida ugu qiimaha badan muslimiinta inaan tago oo mid walba uga soo duceeyo. Kii ugu horeeyey een ku horumaray oo Ilaahay ii fududeyna wuxuu ahaa Al Aqsa. Sababtana waxay ahayd asxaab ayaan ku leeyahay magaalada Camaan, wadanka Urdun, ayaga ayaan booqanayay. Marka maadaama booqasho ku tagay, waxaan go'aansaday inuuna u dhow yahay kana faa'iidayso fursadaas.
Inaad hore usii marto.
Haddii taariikh macnaha qariirada marka la fiiriyana, Camaan iyo magaalada Jerusalem waxay isku jiraan 85 kilomitr. Waa in ka yar 2 saacadood oo baabuura, laakiinse maadaama wadankii la haysto, xuduuddii ayaa waxay tahay meel dhib badan In la gudbo.
In la gudbo.
Ugumana sii jirto qofka hadduu muslim yahay, ugumana sii jirto hadduu Falastiin yahay ama Carab yahay ama wadamada qaar citizenshipka uu haysto.
Laakiin adiga citizenship kalaad haysatay.
Wallahi horta alxamdulilah, baasaboorka Maraykanka wax badan ayuu fududeeyaa, laakiin saas ay tahayna dhibka aan ka sii maray lagama sheekay karo. Saacadda markay ahayd 12-kii barkii aan waxaan ka baxnay Camaan, waxaan tagnay in ku adiga saacad iyo bar kadib, 2 saac waxaan joognay xuduuddo si aan iyo u gudubto, laakiinse cabiraad iyo fatashaad dheeriya kadib waxaa tagay qaybta passport controlka, sida qof walba u yaqaano securitygii. Waxa dhan markaa martay passportka ayaa dhiibanay. Qofka meeshaasi u fadhiyo oo la dhaho immigration officerka wuxuu fiirinaa baasaboorkaaga, asaga ayaa go'aansanaya inaa wadanka geli kartid iyo in kale.
Officerka,
Ciddaan isaan ka filayay sidii in badan laygaga sheekeeyey, markuu baasaboorkayga fiirsaday, kow waxaa u soo baxay inaan qof muslin ahay.
Inkastoo aan Falastiini ahayn, haddana micnaha muslimnimada ayna u ogolayn. Ay og yihiin sababta keliya ee dadku u dooranayaan inuu qofka dhulka ku galo waxay tahay inaadan tixraacsanayn, aadan aaminsanayn in dhulkan Yuhuud leeyihiin. Qofku wuu awoodi karaa inuu ka dego magaalada Tel Aviv uu kadib soo galo, waana ka fududahay 100%, laakiin taas waxay u dhigmaysaa aniga sida aan u fakeray inaa aqoonsan tahay wadan ahaan.
kadib uu soo
Marka markaan tagay adiga baasboorka laga qaaday, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay halkaas fariiso, qofaa kuu imaanaa. Warqada isi, warqadda waxaa ku qoran halkay ku degi doontaa, yaa ka taqaanaa. Nasiib wanaag aniga qofna kama aanan garanaynin. Hotel ayaa booking garaystay. Taasna waxaa islaa wax badan ay kuu fududaynaya haddii aad tiraahdo dadaan ka garana, waxaa laga yaabaa inay su'aalo badan ku weydiiyaan.
Aad u weyn.
Adiga saacad kadib way waceen. Waxaa kaloo lagu weydiinaa intii wadano ugu dambeysay, shantii sano ugu dambeysay aad tagtay.
Oo aad
Marka qaar waxaa ku fakaraya, maxaa kaa galay? Wadankaana u socdaa, fiisaha isii, waa galaa, 2 maalin kadibna waa soo noqonaa.
Ama ii diid.
Ama ii diid. Laakiin waxay rabaan mana ma ku dhahayaan, haana ma ku dhahayaan, laakiin waxay rabaan inay ku xiriiriyaan adiga dhan aad dareentid hopeless, macnaha qof aan waxba awoodin oo hadhowdii maaragtay inaad ku xanaaqdo iska dhaqaaqdid.
Aad u
Laakiin aniga go'aankayga ma ahayn, go'aankayga wuxuu ahaa saan ku tagi lahaa waa tagaa.
Inaad mar
Waa iska fariistay, wallaahi qur'aana iska akhristay, waa iska sheekay keligay. Saacad kadib ay ii yimaadeen. Adiga waxaan isleeyahay nin dhalinyaro ah oo adiga 35 jir camala oo weliba xataa codkiisa Ingiriishku ku hadla aad u adkaa oo Yurubiyaana. Su'aalo dheerar badan u weydiiyey, saacad su'aalo ah. Maxaa ka doonay, intay ka imaaday Maraykan, intay ka degan tahay, maxaa qabataa, maxaa Maraykan maxaa kaa galay? Marka ugu dambeyntii haddana waa la i diray, haddana saacad kale fadhiyey bar. Adi marka laysku daro 5 saac ugu yaraan Meeshan joogay.
Aa meesha joogto.
Macnaha adiga dhan waa jactadee, adiga dhan waa nace, meesha waa kulayl, waa maxaan ku rahdaa, dadaa ka buuxo, waa agtaada hore gadaal inta u maraana hore kori hoos lagaa fiirina. Laakiin aniga dani heela kama yeelan, because go'aankayga wuxuu ahaa haddiiba Ilaahay ii fududayna waa tagaa, Haddii kaleetana waa noqona, inama alacmaalu biniya.
Inaad tagto.
Ugu dambeyn moogtaa Ilahay qalbigaagu fiirsanaa. Nasiib wanaag, saacadda markay ahayd 12-kii barki ama 6 saaci bar lay ogolaaday.
Inaad gasho.
Dhinaca kale u gudbay, tagaasi yaroo maaragtay baabuur ingeera qofka qaadan karaa, laakiin ani waxaan rabay inaan taageero dadka Falastiiniyiinta ah. Marka waxaa jira bas yar, mini bus baabuur la dhaho, minivan oo adiga toddoba qof qaadaa. Kiyaan raacay. Adiga markay duhur ahayd waxaan ku aaday magaalada. Centraalkana waa meesha masjidka ku yaalo. Meeshaasaa lay dhigay. Qofkii ugu horreeya weydiiyeen waxaa idhi, masaajidkii aaway? Waa kaasaa lay dhahay. Isla markii waa soo gudbay. Marka
Okay, masaajidka aaway markaa dhahday oo waa kaa lagu dhahay, masaajidka indhahaagu ay qabteen, dareenka kuugu horeeyey kugu dhashay muxuu ahaa?
Horta masaajidka inta aada tegin ee magaalada Jerusalem waxay tahay magaaladii hore iyo magaalada cusub.
Iyo Magaalada cusub.
Old Jerusalem, magaaladii hore waxay tahay waxaa ku heeraysan derbi dheer oo aan laga soo gelin karin. Marka ilbaab ayuu leeyahay, ilbaabo kala duwan, ilbaab Dimashq la dhaho, maaragtay loogu magac daray caasimadda Suuriya, ilbaab la dhaho Baab Alcamuud, ilbaabka Camuud kaasaa ugu caansan oo maaragtay qaybta centraalka magaalada dhangalaa. Ilbaabkaasaa ka gale ugu yaraan adiga waxaa soconaya haddana 5 daqiiqo kalo. Calaamadaa ku taallo oo ku tusaysa Masjid Al Aqsa. Inkastoo aad kor ka arkaysa masaajidka maaragtay, weliba Dome of the Rock.
Manaaradiisa.
Ha, manaaradiisa arkaysa, haddana waa raadinay. Ugu dambeyn meesha ugu dambeysa waxaan arkay oday Falastiini. Calaamadii markaan waaya erey inta usoo dhawaadaa erey, "Camo adeer, wayna almasjid? Masaajidka waa halkee?" Markaasuu intaana su-aasha dhammayn uu dareemay waxaan rabay inaan weydiiyo. Saas uu dhahay, sii jeesanay ma ahane.
Waa aragtay.
Qac masaajidkii.
Soo indhaha ku dhufatay.
Indhaha ku dhuftay.
Dareenkaaga suu noqday?
Dareenka horta aad farxadda ma la soo koobi karo, laakiin nasiib daro intaada masaajidka galin ilbaab kalaa jiro. Ilbaabkaasna waxaa taagan ilbaab kasta oo masaajidka laga galo askari Yuhuuda.
Askartan Oo u dhashay Israa'iil u dhashay ayaa jooga.
Askar badan. Ha oo tiro badan aa taagan. Macnaha qof aanan waa waxyaaba macquul gal ahayn, qof aan muslim ahayn uma ogolo. Nasiib wanaag aniga horta se macnaha qof xijaaban ah way ka garanayaan.
Masaajidka ayaan loo ogoleen qof aan muslim ahayn inuu galo.
Ha.
Yaana diidayo?
Yuhuudda naftirkooda.
Yuhuudda.
Ha. Aniga marka way iga dareemayaan. Badanaa dadku waa istaajiyaan boorsadayda, xataa sidee safar uga imaadaan ahay, hotelka xataa ma tegin. Intii inta ma fiirinina shanta fagaxda day.
Xataa booliiska xataa uma jeedin. Dalaq masaajidkeena. Marka waxay isleeyihiin waa laga yaabaa qofka inuu hore u yaqaano meeshaan uu imaaday. Macnaha qof cabsi cabsi iyo ku jirta maba ahayn.
Ku jira maba ahayn.
Ani dani helanba kama lahayn.
Intaasna farxaddaa kaa ahayd.
Ha, haddii ay istaaji lahaayeen kolley waxay weydiinayaan mogta xaggee u socotaa. Badanaana haddii ay lacala noqoto qofka inuu yimaadane, weliga allaha baasaboorka iyo fiisaha waa inaa wadatid. Nasiib wanaag dad badan ayaa ma aragtay kasoo horjeesta in fiisahooda lagu dhufto baasaboorka. Tiimbarahooda baasaboorkaaga maku dhacayo. Macnaha haddii uu ku dhaco wadamo badan oo muslimiina ma tegi kartid. Marka warqaday ku siinayaan oo caddaynaya fiisa aa waddan kusoo gashay. Marka alxamdulilah gudahan galay. Wallaahi isla markiiba inaan weyse qabay in kale xataa ma xusuusto. Horan waxaan ka galay saajida. Macnaa inuu Ilaahay maanta ii fududeeyay inay indhahayga qabteen masaajidka Al Aqsa.
Aad tukatay. Waa hagaag. Markaad masaajidka tagtay dareenkaaga waa noo sheegtay. Laga yaabaa markaad Soomaaliya joogtay ama Maraykan aad joogtay waxbaad ka aaminsaneed masaajidka, waa tagtay, maxaa markaa ay ku kala duwan yihiin wixii aad ka aaminsaneed iyo markaad tagtay?
Waxyaabaha laga aaminsan horta waxaa kamid ah badanaa markii lagu qoro maanta Google-ka ama inteena badan saa u naqaano Masjid Al Aqsa, marka lagu qoro waxaa kuu soo baxee minaaradda jaalaha ah. Carabiga inkastoo Ingiriishka ay ku dhahaan Dome of the Rock. Waa micnaha masaajidka Al Aqsa naftirkiisa kaama aha. Masaajidka Al Aqsa gadaalow ka jiraa. Minaaradiisana lama arko.
Manaaradan oo jaalaha ah ee aan aragno ma ahan masaajidka Al Aqsa.
Inkastoo laakiin Ilaahay ku yiri xowlahu baarakna, aagga dhana barakaynay, waa ku jirya asagana, laakiin masaajidkii hore oo aan naqaanay qaybta dambe u jiraa.
Barakaynay.
100%na waa kan wen yahay kan. Micnaha maanta meel oo inta dadka hor istaagaan sawir lagu galaa wax laga arkaa ma saas darteeda ma aragtay dadka dalxiisayaasha badana isaga qaadaan kan jaalaha ah.
kan jaalaha Ay u imaadaan.
Ay.
Okay, wadanka waa wadan mar walba dagaal ka dhaco. Masaajidka xataa waa lagu soo duulaa oo dagaalaa ka dhex dhaco gudihiisa xataa. Masaajidka ma burbur ayaa ka muuqday mise masaajid rasmi ah dhisan oo caadi ayuu u ekaa?
Si fiican. Horta masaajidka qaybta koro badanaa waxba lagama dareemayo. Masaajidku waa masaajid duqa, waa dareemaysaa. Gudaha hadda daawadayaasha waxaan la macnaha tusi doonaa video yar aan ka qaaday dagaalkii hadda qaybtii ugu dambeeyey ay soo tuureen bahal yaroo sayruuqa.
iyo dabcan sawiradii aad ka soo gashay
Meesha iridda laga soo galo jibiyey. Marka Falastiiniintu waxay ku leeyihiin haddii wax yar ka jabo masaajidka, nal hadduu ka jabo, ma la ogola in maaragtay La hagaajiyo.
la hagaajiyo. Waa loo diidaa.
Waxaa waa taqaanaa qolooyinkan waxay la degdeg dhahaan oo la damdam dhahaan, waxay rabaan inay dhulka xoog ku qaataan. Masaajidka maanta hadduu burburanayo waaba hawsha u fududaata, soo ma aha?
Sidii la rabay.
Ileen way og yihiinoo maanta hadday ku dhuftaan madfac ummadii oo dhanaa kacee. Laakiin ma ogta maalin basoo meel uga halaaba, meel uga halaaba, meel uga halaaba, waa dar al.
Marka dambe saa dhacaya.
Absolutely, si fiican.
Waa hagaag. Sidoo kale intaad og tahay, ma Soomaaligii ugu horeeyey halkaas booqda ayaa tahay mise ogaalkaagii?
Wallaahi waa jiri karaan dad badan oo Soomaali booqato. Waxaa laga yaabaa qaar badan inaynan social mediaha soo gelinin. Marka ma u hadli karo Soomaali oo dhan, laakiin intii ani hadda aan joogay qof Soomaali kuma arag.
Kuma arkay.
Ha.
Dad muslimiin ah oo wadamo kale ka socdo mala kulantay?
Dad waxaan arkay muslimiin oo Maraykan ka imaaday. Waxaan arkay Bakistaani ka imaaday Maraykan oo baasboor Maraykan wato, maadaama wadanka Bakistan qofku markuu u dhashay ma aadi karo, ma loo ogolo. Waxaan kaloo arkay Falastiini aad u badan, Masaari. Waxaan kaloo arkay Etoobiyaan badan oo Yuhuudda ka tirsan.
Oo dhankaas kala jooga.
Oo dhanka kala joogo oo ciidanka ku jiro oo ma aragtay eraboorada ka shaqeyna, waa wada Etoobiyaan.
Oo Ethiopiyaanki aan garanayna ah.
Oo Yuhuuda. Ha.
Oo meesha ka shaqeynaya.
Ha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii dareenkaagii ee aad rabto inaad bulshada la wadaagto muxuu noqonaya?
Walaahi dareenkii wuxuu yahay insha Allah waxaan rajeynaa qof kasta oo maanta horta wixii su-aala qaba Facebookayga ha igala soo xiriiro. Sida ugu fiican, sida ugu fudud lagu tegi karo iyo wax walbo oo maanta aan kala qayb qaadan karo waxaan rabaa inaan kala qayb qaato. Labo, waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo maanta baasboor Yurubiyaana ama baasboor Amerikaana haysto inuu tago.
Haysto. Uu meeshaas soo booqdo.
Weliba Soomaali bas maahan, qof kasta oo muslina maanta awoodo inuu tago. Maxaa yeelay maanta annaga haddaanan muslimnimadii ugu La jirin dadkaas oona ugu maaragtay tabarucaad u sameynin oona maalin walba booqanin. Qolooyinkan waxay rabaan waa saas. Laakiin marka adiga Soomaali ka imaaday oo ma aragtay Yurub ka imaaday oo maxaan ku rahda Afrikada kale ka imaaday oo Maraykan ka imaaday oo Canada ka imaaday, waxay arkaan muslimiinta kala duwan oo diinta muslimka maanta Carab bas gooni u ahayn. Sidaan hadda Maka iyo Madiino u tagayno, meesha saddexaad ee lagu xijiyo inay noqoto.
In loo tago. In loo tago.
Si fiican.
Sidaad noo sheegtayna, in la galana, muslimiinta inay galaan loomaba diidaba, dadka kale aan muslimiinta ahayn waa loo diidaa.
Waxaa laga yaabaa in lagu joojiyo, su-aal lagu weydiiyo. Ta kalena waxaa jirta haddii qofka asoo meelaha socdo, badana boqolkiiba adiga 75% waxaad arkay ciidan tiro badan oo isla socdo oo Yuhuuda oo u rakiban sidii maaragtay dagaal sokoy inay u socdaan oo military ahaan u labisan, because way baqaan. Weliba hadda waxaa jira video aan la qaybsan doono daawadayaasha. Videogaas waxay sameynayaan dhalinyarada Falastiiniga markay soo maraan, weliba ragga, way istaajinayaan, waa fatashayaan, waa rafaadinayaan, waa kala tuurayaan. Macnaha intaas waxay rabaan Daandaansi ka tahay.
daandaansi ka tahay. Ka tahay.
Macnaha waa kaa awood badanahay, maxaa qaadi kartaa?
Aada weyn. Taasi waxay ahayd Sawda Xuseen oo dhowaan booqatay dalkaasi Falastiin, khaasatan masaajidka Al Aqsa oo ay dagaal iskula jiraan halkaasi gacan ku hayntiisa muslimiinta Falastiin iyo weliba Israa'iiliinta. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid, Sawda.
Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin.
Dalabka.
Cunto macaan, service macaan oo wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashadda kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.